Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khayrta iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel kasta oo caalamka guudkiisa aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishin qaranka Somaliland. Qodobada warkeyga ugu doorkaroona waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu in muddo safar ugu maqnaa dalka Ingiriiska. Kahor intaanu madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo kasoo ambabixin dalka Ingiriiska, waxa uu u mahad celiyey jaaliyadda Somaliland iyo guud ahaanba ummadda muslimiinta ah ee uu kula ciiday magaalada London. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa daahfuray mashaariic ballaadhan oo laga hirgelin doono gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cudurka fayraska ah ee Ebola ayaa aada ugu sii fidaya wadamo badan oo ka tirsan qaaradda Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay safar uu kugu maqnaa dalka Ingiriiska. Waxaana wafdiga madaxweynaha markii uu soo gaadhay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka kala socda saddexda golo qaran, dadweyne aada u tiro badan. Waxaana uu faahfaahinta warkaasi noo haya wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo oo safar isaga u gaara ugu maqnaa dalka Ingiriiska ayaa si nabadgelyo uga soo degay garoonka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana si diiran oo kaliya laaba ugu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxda golayaasha qaranka sida guurtida, wakiilada, gudoomiyaha maxkamadda sare, golaha wasiirada, madaxda xisbiyada qaranka, taliyaasha ciidamada qalabka sida, mas-uuliyiin iyo dadweyne aada u tiro badan. Markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu si rasmiya uga soo degay diyaaradda khaaska ahayd ee siday isaga iyo marwadiisa, waxa uu salaan sharaf kaga qaatay madaarka cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka ee Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Intaasi kadib waxa uu madaxweynaha Somaliland isagoo si farxad leh u salaamaya shacabka soo dhoweynayay uu u dhaqaaqay dhinaca qolka VIP-da ama marti sharafta. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland mudane Axmed Saleebaan Dhuxul ayaa madaxweynaha ka hor ku soo dhoweeyey mikrofoonka. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbaahinta isagoo la hadlay waxa uu yidhi:
Farxad weyn bay tahay inaan dalka ku soo laabto anigoo muddo 20 cashaa ka maqnaa. Muddadaa aan maqnaa dalka Etoobiya marka hore sii maray, halkaas aanu dowladda Etoobiya isku aragnay kana wada hadlay danaha labada dal. Kabacdina aan u gudbay dalka Ingiriiska u gudbay, halkaas oo aan muddo fasaxa ku maqnaa. Aan bulshada reer Somaliland halkaa joogtana iyagana aan fursad u helay inaan qaybo badan oo kala duwan aanu la kulanno oo aanu la ciidno oo aanu kala hadalno danaha dalka iyo bahaye iyo waxay sheeganayeen iyaguna ay noo sheegeen. Taageerada dalka iyo dadkana aanu ku gubaabinaynay, taageero weyn iyo niyad wanaagsanna ummadda iyo dalkii dadka u muujinayey. Muddadaa fasax baan ku maqnaa, dee fasax wanaagsanna waa soo qaatay, farxad weyna weytay inaan dalkii hooyo ku soo noqdo. Dee alxamdulillahi rabbi alcaalamiin,
Safarka madaxweynaha waxaa ku weelinayay marwada madaxweynaha Somaliland, Marwe Aamine Sheekh Maxamed Jirde. Dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa si ballaadhan oo qiimo leh ugu diyaargaroobay soo dhoweynta madaxweynaha, kuwaasi oo taagnaa inta u dhaxaysa garoonka diyaaradaha ee caasimadda Hargeysa ilaa madaxtooyada. Waxaana madaxweynaha ku soo dhoweynayeen calanka Somaliland iyo caleemo qoyan. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdiga kooban ee uu hogaaminaya uu kaga soo laabtay dalka Ingiriiska oo ahaa mid isaga u gaara oo fasaxa ayaa maanta si nabadgelyaha dalka dib uga soo laabtay, kaasoo ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka hor intaanu ka soo ambabixin magaalada London ee xarunta waddanka Ingiriiska, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u mahad celiyey jaaliyadda reer Somaliland iyo guud ahaanba ummadda muslimiinta ah ee uu kula tukaday magaalada London. War amuurtaasi ku saabsanna waxaa noo haya wariyahayga Daahir.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo baryaha kanba socdaal ku joogay dalkan Ingiriiska, gaar ahaana magaalada London, ayaa hadda waxa uu ku sii jeedaa dalkii hooyo. Madaxweynuhu intii aanu ka duulin garoonka diyuuradaha ee magaalada London Heathrow Airport ayaa waxaan kula kulmay garoonka madaxweynaha. Mudane madaxweyne, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, intii aad joogtay dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, waxaad fursad u heshay inaad la ciido shacbigaaga reer Somaliland. Markaasi mudane madaxweyne, shacbigii aad la ciiday iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland oo dhan meel kastoo ay joogaanba, maxaan maanta kaa gaadhsiinaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaa shacbi weynaha reer Somaliland meelay joogaanba iyo dadka la ciido laga gaadhsiinayaa salaan aad iyo aad u fara badan ayaa laga gaadhsiinayaa. Maanta dalka ayaanu ambabaxayaa. Muddada aad sheegtay baan dalka joogay, muddo 20 iyo casho ah ayaanu ku sugnay dalka oo aanu dadka reer Somaliland ee halka joogana kula ciidanay, ciidda kula qaadanay. Muddadaa fasax baan u joognay. Marka horena dalka Etoobiya aanu soo marray, dalkaasoo aanu ka wada hadalay danaha Somaliland iyo Etoobiya oo dalaynu jaarna waxyaaba badan naga dhexeeyaana. Halka intii aan joogay fursad baan u helay inaan qaybo kala duwana bulshada la kulmo oo iyagana muxuu aanu dalkiina uga warranno, iyagu wixii ay muxuu ahay ra'yi iyo talahayeenna aanu ka dhegaysanno. Fursad weyn bay ahayd, maantana farxad weyn bay tahay inaan maanta dalkii ku laabanayo insha Allahu tacaala.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa garoonka diyuuradaha ku sii dhoweeyey jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalkan Ingiriiska qaarkood oo markaasi madaxweynuhu uu gacan gacan u qaaday. Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan Kays, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa daahfuray mashaariic ballaadhan oo laga hirgelin doono gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mashaariicdaasi oo uu maalgelinayo sanduuqa horumarinta Somaliland. War amuurtaasi ku saabsanna waa kan Cabdiqani Xasan Faarax.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta daahfaray mashaariic laga hirgelin doono gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Mashaariicdan manfaca leh oo laga hirgelinayo deegaanada Somaliland oo laga fulinayo sanduuqa horumarka Somaliland ee SDF, maalgelintiisa iyo naaxintiisana ay leedahay horumarinta caalamka dalalka UK, Denmark iyo Norway, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradaha dowladda, ururada rayidka, hay-adaha caalamiga, madaxda gobollada iyo marti sharaf kale. Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Mudane Sacad Cali Shire ayaa sharaxay ahmiyadda mashaariicdan u leeyihiin ummadda iyo qarankaba, isagoo sidoo kale ka hadlay adeegyada arrimaha bulshada iyo weliba baahiyaha loo qabo mashaariicda noocan oo kale.
Sanduuqu kuwii hore wuxuu kaga duwan yahay, weli gacanta lacagta waxa ku haya ciddii bixisay iyo ciddii iyadu u igmatay, laakiin mashaariicda lagu fulinayo, laga fulinayo sanduuqaas waxay noqonayaan iyo habkay noqonayaan iyo meesha laga fulinayo waxa iskale cidda la siinayo oo ah innaka. Mashaariicdani waxay kaga duwan tahay mashaariicdii haru laynoo siin jiray ee laynoo soo marin jiray cidda gacanta saddexaad. Laba siyood bay kaga duwantahay. Kow, innakaa go'aaminay. Haddii ay tahay mashaariicda beeraha iyo hadday tahay ta biyaha iyo hadday tahay ta xoolaha, waa mashaariicdeennii, innakaa go'aansanay, innakaa samaysanay. Taas waa mid. Talabaadna waxa weeye, maynaan go'aamin oo keliya, laakiin fulinteeda laftigeeda qayb baynu ka nahay.
Mashruucan waxaa imika laga shaqaynayay ilaa 2012-kii qiyaastii, laakiin mashaariicdii ugu horreysay waxaa la go'aamiyey sanadkiina soo dhaafay 2013-kii, mashaariicda fulinteeda sanadkan 2014-ka la bilaabayo. Jaranjarada ugu horeysa waxaa go'aamiye oo iskale guddida qorsheynta qaranka ayaa iskale, oo iyadu go'aamisa tiirarka inoo mudan.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha maaliyadda, xanaanada xoolaha, deegaanka, biyaha, iyagoo si isku mid ah uga warramay faa'iidada mashaariicda noocan ahi ay ugu fadhiyaan ummadda iyo qarankaba. Sidoo kale mas'uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa sharxay sida ay bulshadu mashaariicdan aadka u muhiimka baahida weyn ay ugu qabeen, islamarkaana ay noqon doonaan kuwo si weyn ay ugu diirsadaan. Waxaa isagu dardaarano iyo duco halkaasi ka soo jeediyey oday Xaaji Cabdiwaraabe, isagoo ka waayo warramay maraaxilka dalka uu soo maray iyo horumarka iminka ay xukuumadda qaranka ee xilligan talada haysa ay gaadhsiisay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa gebagabadii ka warramay mashaariicdan iyo weliba qiimaha ay leeyihiin, dadaalka xukuumaddu u martay iyo suurtagelinta mashaariicdan, isagoo halkaasi ka iftiimiyey ahmiyadda bulshada oo ay ugu fadhido.
Ummadda reer Somaliland u sheegno mashaariicdan inay yihiin, sanduuqan inay yahay iyo mashaariicda uu fulinayahay mashaariic ummadda reer Somaliland leedahay ee kuwa dad gaara ama cid gaara loogu naasuujinayo ayn lahayn. Waxaa kaloo maaragtay ummadda reer Somaliland u sheegaynaa inay mashaariic wax ku oola yaa iman doonta. Halka maanta 30 milyan laga qaybiyey, waxaa iman doonta in 100 milyan la qaybiyo. Marka ciddii meel xoqanaysa isla ama gobol ama degaan ele waxba xaggayga mid la soo marin waa soo socday oo inta hore hagaagsanaya. Waxaana mar kastaan ku xisaabtamaynaa annagu waxa danta guud iyo danta gaari marna isma galaan. Sida xaajigu sheegay, runta khayr Allah siiye, dadkan ka qaylaya mashaariicda la qabanayo waa dan gaar iyo xoqanayaan, laakiin sida labada dano isma galaan. Waxaan horreysiinaynaa mar walba danta guud baynu horreysiinaynaa.
Dabcan mashruucan ayaa noqonaya mashaariicdii ugu waaweyn ee Somaliland inay jirtay dalkan laga qabto, waana arrin aad iyo aad ay dadweynuhu ugu diirsadeen iyo shacabkuba, kaasoo anfici doona bulshada qaybaheeda kala duwan hadday anfac iyo shaqo ahaan lahaydba. Waa duubistii Cabdi Cumar Jibriil iyo Cabdiqani Xasan Faarax, TV-ga qaranka.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, arrimaha gudaha iyo caafimaadka ayaa kulan la yeeshay wafdi ka socda urur goboleedka IGAD, sida warkan ugu faahfaahinaya wariyahayga Xamse Cali Bulbul.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis, wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Racade, wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ayaa waxay kulan badan ay la yeesheen wafdi ka socday urur goboleedka IGAD ee mandaqada Geeska Afrika. Kulankaas waxa uu ka dhacay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, waxaanu ahaa mid albaabadu u xidhnaayeen. Dhinaca wafdiga IGAD waxaa hogaaminayay safiirka u qaabilsan IGAD arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Maxamed Afey. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland markii kulankaas uu dhammaaday, Maxamed Biixi Yunis waxa uu la hadlay warbaahinta. Waxa uu sheegay inay ka wada hadleen dhinacyada dimuqraadiyadda, dhaqaalaha, caafimaadka, mashaariicda xanaanada xoolaha ee urur goboleedka IGAD uu taageero. Waxaanu yidhi:
Waxaa maanta farxad weyn noo ah annaka oo halkan ay nala joogaan wafdi weyn oo ka socda IGADka uu hogaaminayo Ambasador Maxamed Afey, uu la socdo Doctor Axmed Xasan Mataan. Wafdigu waa markii ugu horreysay halkan uu ambasadorku nooga yimaado Somaliland, annakaa ku soo casuunay. Cilaaqaad culus bay Somaliland iyo IGAD wada leedahay. Sidaa ula socotaan, mashaariic badan ayay IGAD inuu hirgelisaa. Aad iyo aadna mar labaad waxaan ugu soo dhaweynayaa wafdiga waddanka Somaliland ay yimaadeen, taas oo ay mashaariic fara badan inoo hayaan. Wafdigu waxay nala joogi doonaan 2-3 cisho. Waxaa la kulmi doonaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladda iyo wasaare fara badanna waa la kulmeen maanta. Halka waxaa kula kulmay wasiirka caafimaadka iyo wasiirkii arrimaha gudaha Cali Hadda iyo Saleebaan bay halkan kula kulmeen iyo aniga. Mar labaad waxaanu kusoo dhaweyneynaa annakoo rabno inaanu cilaaqaad culus la yeelano IGADka, waanu horena ula lahayn, siina kordhino, siina kobcino cilaaqaadka ka dhexeeya IGAD iyo Somaliland.
Madax wafdiga IGAD Ambasador Maxamed Afey ayaa waxa uu sheegay in Somaliland markii ugu horreysay ka taageeri doonaan dhinaca doorashooyinka iyo sidii loo qaban lahaa dhinacyada dhaqaalaha. Isagoo ka hadlay waxa uu yidhi:
Waxaa halkan hadda aan ku soconnaa, saad ogsoon tihiin, siduu wasiirku u sheegay, IGAD waxay horaan xiriir dhow la lahayd Somaliland, iyadoo iskuulka ku yaala Sheekh oo loo yaqaana veterinary school oo ardayda ka akhrisatay ka wada imaadeen dalalka ku bahoobay IGAD guud ahaan, iyo annagoo hadda runtii u imaanay inaan xaqiijino waxa ka jira halkan, ku dhiirigelina dowladda electionka soo socda sanadka horteena ah ka dhici doona Somaliland inaan diyaar u nahay ka urur ahaan inaan dowladda la qabanno, garab galno, wixii ay nooga baahan yihiin oo supportna aan siino. Electionkaasoo runtii muhiim u yahay ummadda ku nool halkan iyo guud ahaan Geeska Afrika. Midda kale oo hadda aan runtii aan maanta la qaybsano wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka caafimaadka waxaa weeyaan conference lagu sameyn doono Addis Ababa oo iskugu imaan doonaan ilaa iyo 500 oo wefdi ah ka socda caalamka oo idil, inaan ku martaqaano Somaliland inay conferenceka kasoo qayb galaan oo caafimaadka, arrimaha caafimaadka ku saabsan. Isla markaasna runtii aan wixii aan ka urur ahaan aan u heli karna wasaaradda caafimaadka aan ku kaalmayno, la garab istaag.
Agaasimaha guud ee waaxda qorshaha wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland ayaa ka warbixiyey safar uu kaga soo laabtay dalka Kenya.
Agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda khayraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warbixiyey safar ballaadhan oo ku tegey waddankaasi Kenya, kaasi oo lagaga hadlayay arrimaha biyaha. Agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan uu saxaafadda ugu qabtay xafiiskiisa ku shaaciyey in wasaaradda khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland howlgal ballaadhan ugu jirto sidii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa ay biyo ballaadhan oo ku filan ay u heli lahayd. Sidoo kalena agaasimuhu waxa uu iftiimiyey oo uu ka hadlay halka uu marayo qorshihii Xumba Weyne ee biyaha lagu soo gelinayay caasimadda, taasi oo uu sheegay in ay ka wasaarad ahaan ay ugu tala galeen caasimadda Hargeysa sidii ay biyo u heli lahayd. Dhinaca kalena waxa uu ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Siciid Ducaale Maxamed arrimo ku saabsan dhinaca biyaha oo uu kaga qayb galay waddankaasi ee Kenya caasimadiisa Nairobi, iyadoo oo hay'ado badan oo dhinaca biyahana ay kulamo ballaaran ku soo yeesheen goobtaasi. Agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Siciid Ducaale Maxamed oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Caasimadda qorshaheedii waanu dhammaynay, waxaanu samaynay qorshe 25 sannadood ah, master plan baanu Hargeysa u samaynay. Dhammaan meelihii biyaha lagu keeni lahaa oo dhan waanu soo jeedinay. Afar goobood baanu soo jeedinay. Meel Butiji baa la yidhaahdaa, master plankay ku jirtaa. Saddexda tog ee Geed Deeble waraabiya ayaanu dam weynha looga sameeyo. Meelna waa Jaleelo Xumba Weyne, waa projectka hadda socda ee Imaaraadku inaga fangareeyeen, isaguna wuu socdaa. Meelna waxa weeyaan in la fidiyo mashruucii Shiinuhu ka tegey 73-kii, kaana waxaa wada UN Habitat, isna hadda wuu socdaa. Waayo waxaa laga cabaa beebkii uu dhigay Shiinuhu 1973. Hargeysa waxaa ku noolaa 150,000 oo qof, maantana milyan iyo 200 oo qof baa lagu qiyaasay. 10 jeer bay laba laabatay. Gobollada dalka oo dhan waa laga yimi, qurbihiina waa laga yimi, waddamada aynu jaarka naho dhanna Hargeysa waa looga wada yimi. Markaa populationka ku nool iyo sistamka biyooda jira ayaan islahayn, laakiinse dowladdu si ay baahida u bixiso, maadaama ay tahay mandate dowladeed, master plankaasaan u samaynay, nin walba waanu hordhignay. Dabeed hadda wax nooga hirgala uun kaa Carabta oo Xumba Weyne ah, Jalaal Xumba Weyne iyo kaa Geedeebla Horihaadley, laba sistam oo la isku soo xirayo oo.
Wararka kale daawadayaal naga soo gaadhaya dalka gudihiisana waxaa ka mid
Salaadiin cuqaal iyo waxgaradka xaafadda Jungalka ee degmada Maxamed Mooge ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta ugu baaqay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa inay xayndaab u samayso xabaalaha xaafadaasi, kadib markii dhowr jeer uu soo noqnoqday dab qabsada xabaalahaasi. Salaadiin iyo guddida xaafadda oo warbaahinta dowladda u waramaysay ayaa ka deeriyey dab qabsaday xabaalaha kadib markii goob xashiish oo ku dhowdahay goobta xabaalahaasi. Suldaan Cawil Maxamed Fiiqle Oo halkaasi ka hadlayay ayaa sheegay in dabkani qabsaday xabaalahaasi uu soo noqnoqday. Waxa uu sultaanku ugu baaqay dowladda hoose, wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo waxgaradka iyo bulshada reer Somalilanba inay ka qayb qaataan dhismaha diir lagu xayndaabi doono xabaalahani. Suldaan Cawil waxa uu intaasi ku daray in guddi ahaan ay ku yaboohayaan qaadhaan lagu ururin doono sidii deyrkaasi loogu dhisi lahaa xabaalahaasi. Waxaa kaloo u soo jeediyey dowladda hoose ee magaalada Hargeysa inay qaybtooda ay ka qaataan sidii deyrkaasi loogu dhisi lahaa xabaalahani. Sidoo kale xubno isugu jira cuqaal iyo guddida xaafadda Jungalka ee degmada Maxamed Mooge ayaa iyaguna baaqkaas la mid ah u diray maamulka dowladda hoose iyo waxgaradka xaafadaasi iyo shacabka ku dhaqan xaafadda iyo magaalada Hargeysaba dhammaantood inay ka qayb qaataan ajarka iyo xasanaadkana iyaga loo qori doono sidii loogu dhisi lahaa diirka xabaalahaasi dabka qabsanaya uu soo noqnoqday.
Wararka ay noo soo dirayaan wariyaasheeda ku kala sugan gobollada iyo degmooyinka dalkuna waxaa ka mid ah.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan ayaa maanta furay kalfadhigii toddobaad ee golaha deegaanka ee degmada Berbera. Ay golahaasi ay yeeshaan tan iyo intii loo doortay xilka golaha deegaanka ee degmada Berbera. Gudoomiyuhu waxa uu ka hadlay kalfadhigaasi iyo muhiimadda uu leeyahay golaha iyo waxyaabaha laga hadli doono.
Shaqaalaha dowladda hoose ama shaqaalaha dowladaha hoose oo dhami waa shaqaale aan sharci lahayn, wax lagu hago iyo wax lagu dhaqo iyo wax lagu nidaamiyo toona ma laha. Sidaa awgeed waxaa laga yaabaa inuu yaraan 50 sannadood oo dambe sii shaqeeyo sharciga maanta ah halkaa ayn maanta isugu qaybinaynaa. Waxaa markaa long timeka la doonayo inuu shaqeeyo oo xuquuqda muwaadinku leeyahayna caddayn doona, xuquuqda lagu leeyahayna caddayn doona, ee odhanaya xaluhelidda gaadiidka dadweynaha ee degmada dhexdeeda ku sugan, kaasaynu ka wada markhaati nahay caqabadda ishuwan, hadday tahay mid biliceed iyo hadday tahay mid caafimaad darraba. Sanadba sanad ka dambeeya wax kusoo badanaya visitariska ama dalxiisayaasha kala duwan ee dadkeena muwaadiniinta Somalilandarka iyo dad kale ajnabigaaba. Marka waxaa lanaga rabaa inay u soo dejiyaan siyaasaddii dowladda hoose ee degmada Berbera beachka see u maamuli lahayd.
Iyadoo sidoo kalena xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera Suhayb Maxamed Cali oo isaguna dhinaciisa hogaaminayay shirka uu ka hadlay qodobada shirkaasi lagaga doodi doono.
Tacaala ka baryayaa inuu inoo fududeeyo runtii howl baaxad leh. Waa hawshii aynu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu ballan qaadnay, ummaddeennuna ay inoo igmatay, wax ka mida ama qeyb ka mida weeye. Waxaan ku rajo weynaa in si niyad sami ah oo ay hagayso maslaxadda guud iyo danta caamka ahi inay xildhibaanadu insha Allahu tacaala u qalin daraalin doonaan.
Kalfadhiga golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda hoose ee magaalada Berbera ay fulisay mashaariic kala duwan, islamarkaasina ay hor yaalaan qaar tiro badan oo ay doonayso in lagu horumariyo guud ahaanba degmada Berbera. Cabdisalaan Xariir, TV-ga qaranka Somaliland.
Maayarka magaalada Boorama ayaa kulan waxa uu la yeeshay qaar ka mid ah qurba joogta gobolka Awdal ee haatan jooga magaalada Boorama. War amuurtaasi ku saabsanna waa tan Amran Abakor Xasan Caafi.
Maayarka degmada Boorama ayaa kulan ballaadhan la yeeshay qurbajoogta gobolka Awdal, waxaana goobjoog ka ahaa shirkaasi maareeyaha shirkadda horumarinta wadooyinka gobolada Awdal iyo Salal, Cabdilaahi Arbaca. Waxaana kulankaasi ugu horreyn ka hadlay maayarka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, wuxuuna ka waramay waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu xilka hayay.
Waxay ahayd dad badan oon soo wada hadalnay, wax badan oon kusoo wada hadalnay maanta halkan inaan horta waxqabad ay sameeyeen horta inaan uga mahadnaqo. Ko wax badan ayna weydiin jireen markaanu halkaa aan isugu tagnay na inaan caawo halkani iyadoo loo dhan yahay oo aynaan isxameynayn oo la isog yahay wixii degmada u qabsoomay guud ahaan gobolka oo caasimadiisa maanta aynu ku qabnay shirkan, in la isbriefgareeyo oo la yidhaahdo maxaa qabsoomay, maxaa inoo qabsoomi waayey, maxaa hortaagan, ciddee kaalinteedii gabtay. Horta intaan noo socona macaawinta Somaliland maanta xukuumadda jirta waxaa dhisay ee madaxweyne ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, qurba joog baa soo dhisay. Dadkiina way ka muuqataa, dalkiina way ka muuqataa, laakiin degmada Boorama waxaa ka maqan qaybta qurba joogka ka maqan.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadlay Roode Cabdilaahi Xasan oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee dalka Finland iyo qaar ka mida qurbajoogtii kasoo qayb gashay kulankaasi.
Kii jaamacad wax ka u dhigaya bishaas ee kusoo qalinjabiya waa faa'iido. Inaynu qurbajoogka isku xidhnaanaana aad bay u muhiim tahay oo aynu yeelano qorshe wanaagsan oo 10-ka dambe sane soo socda ama 30-ka sane soo socda aynu ku xisaabtano.
Oo mashaariicda horumarkee gobolka ka socota dhammaan innagaa wadale. Ciddii aan xilka u saaranay u idmanay baana siday u kala horraysiinayaan iyo sida ay maaragtay u qabanayaan ay u taallaa. Innaga kaalmada dhaqaale iyo guubaabada iyo wixii aynu dalalka aan joogno uga soo qaadi lahayn baa ina saaran.
Marka anigu waxaan ku dardaarayaa dhallinyaradu inay dulqaadka iyo sabirka ay badiyaan. Qurba joogna kolley.
Inagoo been isku sheegaynin, waa nin dadaal badan, waa nin dadaala. Waxaan inaguna rabnaa insha Allah inaan la qabano hareeraha ayaa anaguna rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Kulankan ayaa noqonaya midkii u horeeyay ee noociisa ee lagu qabtay magaalada Boorama. Amran Caafi, TV-ga Qaranka.
Xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee magaalada Laascaanood ayaa fariin u diray dadka ku ganacsada wadooyinka.
Xogayaha fulinta ee dowladda hoose degmada Laascaanood Mudane Cabdi Khayre Dire ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood. Waxa uu soo jeediyey haweenka ku ganacsada suuqa weyn ee magaalada Laascaanood oo ugu baaqay in ay ku ganacsadaan goobihii ay dowladda hoose degmada Laascaanood ugu tala gashay, halkaasoo dowladda hoose u diyaarisay dhismayaal cusub oo lagu talagalay in qudaarta lagu iibiyo. Sidoo kale xogayaha dowladda hoose degmada Laascaanood wuxuu baaq u soo jeediyey qurbajoogga iyo weliba ganacsatadu inay doorkooda ka qaataan sidii loo soo celin lahaa bilicda magaalada Laascaanood.
Waxaan halkan miidiyaha message usii marinaya anigoo ka wakiila degmada, khaasatan maayirka, qurbajoogga reer Laascaanood ee u dhashay deegaankan. Walaalayaal, waxa la isku dhaafay waxa weye waa dadka qurbajoogga ah. Waxa dal horumariya waa dadka qurbajoogga ah. Doorkii qurbajooggu waa ka maqan yahay. Waxaan jecelnahay inaa u soo jeesataan horumarka, hadday noqon lahayd xagga waxbarashada iyo xagga mataqaanaa caafimaadka, hadday noqon lahayd xagga mataqaana environmentka ee deegaanka hadday noqon lahayd. Waxaan aad iyo aad iyagana mahad u siinayaa ganacsadayaasha reer Laascaanood oo muujiya dadaal dheeraada sanadkan, kana haqabtiray shacbiga degmada waxaa lala waxbaahay iyo degmadaba, iyagoo ka howlgala mar kasta wacyigelinta bulshada, hadday noqon lahayd xagga nabadgelyada iyo hadday noqon lahayd xagga horumarkaba.
Xogayaha dowladda hoose degmada Laascaanood ayaa sheegay in dowladda hoose degmada Laascaanood intii ay golaha deegaanka cusub jiray inay wax badan u qabsoomeen, isagoo sheegay inay qorshayaal badani u yaalaan sidii wax looga qaban lahaa soo celinta bilicda magaalada Laascaanood. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Maayarka magaalada Caynaba ayaa koobkii tartanka kubadda cagta ee bisha Rabadaan ee barakaysnayd waxa uu guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay koobkaasi.
Maayarka magaalada Caynaba Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad ayaa ka qayb galay munaasabad koob lagu guddoonsiinayay kooxda Somtel oo ku guuleysatay tartankii ciyaaraha ee bisha barakeysan ee Rabadaanta ka socday garoonka kubadda cagta magaalada Caynaba. Munaasabadan ayaa waxaa sidoo kale jaayisooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey xidigihii iyo laacibiintii iyagu ugu firfircoonaa intii uu tartankani socday. Maayarka magaalada Caynaba Axmed Qani Cabdi Yuusuf, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar iyo Cawil Maxamed Xaashi oo ka socday kooxda dhalinyarada la baxay Saraar Foundation, kuwaasi oo iyagu qayb lixaad leh ka geystay hirgelinta tartankan, ayaa u hambaliyeeyey kooxda Somtel iyadoo ku guuleystay tartankii bisha barakeysan ee Rabadaanta.
Maanta waxa weeyaan kolley naadigan qaadee Somtel, magacan isgaarsiinta shirkadda Somtel ku ciyaara, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Mar haddii ay finalka imaadeen oo koobkii ku guulaysteen, waxay leeyihiin abaalmarintooda.
Marka xiga waxaan halkan aad uga hambalyeynayaa ama aan farxadda la qabaa kooxda magaca ku ciyaaraysa shirkadda isgaarsiinta Somtel, farxadda ay ku qaaday koobkan. Waa aad iyo aad ugu mahadsantihiin.
Waxaynu halkan u joognaa inaynu maanta soo afjarno koobkii bisha Ramadaan loogu talagalay oo soconayey bishii Ramadaan oo dhan, oo dhibcatiris ahaa, oo kooxihii ka qayb galay koox kastaaba ay arkaysay kooxaha kale, koox kastaaba ay eeganaysa ciyaaraha kale.
Koobkuna runtii waxaa ka qayb galay naadiyo badan, siduu maxay tahay isugu inoo sheegay. Hase yeeshee gari laba ninka ma wada khusisay Soomaalidu tiraahdaa. Waxa ku guulaystay shirkadda isgaarsiinta naadiga ku ciyaaraya Somtel. Hambalyaan leeyahay aad iyo aad.
Dhanka kalena maayarka magaalada Caynaba Axmed Qani Cabdi Yuusuf iyo isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Saraar iyo xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada Caynabo waxay si isku mid ah u soo dhoweeyeen xulka kubadda cagta ee degmada Xudun oo ka tirsan gobolka Sool, kaasi oo maalintii shalay ahayd soo gaadhay magaalada Caynaba. Xulkan oo ciyaar saaxiibtinimo garoonka kubadda cagta ee magaalada Caynaba kula yeeshay kooxda ku ciyaarta magaca dowladda hoose ee magaalada Caynaba ayaa waxa ay maayarka magaalada Caynaba iyo xubnahan kale soo dhoweyntan ka hadlay ay ku tilmaameen inay qayb ka tahay isdhexgalka bulshada iyo guud ahaanba degmooyinka Somaliland.
Waxaa ka bilaabmay garoonka kubadda ee degmada Caynabo laba naadi oo kala ah naadiga dowladda hoose Caynabo iyo naadiga dowladda hoose Xudun, oo galabta ciyaar uga bilaabantay degmada Caynabo, taasoo ah isdhexgalka bulshada si loo baabi'iyo waxyaabaha qabyaaladda iyo tahriibta iyo waxyaabaha dhallinyarada, oo ay ku mahadsan tahay wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiga.
Waan soo dhaweynaynaa kooxaha kale, degmooyinka kale waan soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad ba mahadsantihiin, ciyaartuna aad iyo aad buu fiican tahay.
Ciyaartan ayaa kusoo gabagabowday 1-1 barbardhaca. Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland.
Akhyaarta iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, halkaad warkaasi kala socotaana waa xarunta telefishin qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Dhinaca wararka dibaddana, cudurka fayraska ah ee loo yaqaano Ebola ayaa kusii fidaya qaar ka mid ah dalalka Afrika. Warkan waxaa noo haya waryahayga Xamse Qurbaani.
Dhakhtar Maraykan ah oo qaba xanuunka Ebola ayaa markii ugu horreysay loo safriyey dalka Maraykanka si loogu daaweeyo. Dhakhtarkan oo ah kii ugu horreeyey ee qaba xanuunka fayraska ayay dhakhaatiirtu kula tacaalayaan dhakhtar ku yaala gobolka Georgia ee dalka Maraykanka. Doctor Ken Braley waxa uu u shaqaynayay urur ka shaqeeya caawinta dadka tabaalaysan gudaha dalka Liberia. Waxaa dib loogu soo celiyey dalka Maraykanka isaga oo saaran diyaarad bareefad ah oo loo sameeyey taandho yar oo loogu talagalay in loogu qaado dadka xanuunsanaya ee qaba xanuunka fayraska ee aadka halista u ah sida xanuunka Ebola. In ka badan 720 qof ayaa u geeriyooday sanadkan gudihiisa xanuunkan, xanuunkaasi oo ka dilaacay dalal badan oo ay ka mid yihiin Guinea, Sierra Leone iyo Liberia.
Akhyaarta iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warka telefishin qaranka Somaliland. Warkan warka xiga intaanu ku kulmayna waxaan idinku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.